Sheekhuna Alfaadil, baaraka allahu fiik. Mud baan ku jiray. Adaala allahu cumrak wacazaka fi daarayn waxayaaka allahu wabayaak. Sheekhuna Alfaadil, su-aashan kale waxaa qabta gabadh. Waxa ay leedahay: Sheekhuna Alfaadil, waddankan baan ku noolahay Maraykanka. Waxay tiri waxaan doonayaa in aan hijroodo oo waddankii aan carruurteeda la aado. Waxay tiri xaaladdu way cakiran tahay, deriska markaan eega bay tiri iyo dadku sida ay yihiin, waxaad moodaa bay tiri in badan oo saaxiibaday ah inay awlaaddoodii la guureen oo waddankii ay la aadeen. Waxay tiri aniga haddii waddankii aan aado, hadda dawladdaasi ayaan ku noolahay, cid isoo masruufta ma haysta bay tiri. Balse waxay tiri ninkii i qabay ee carruurtan iga dhalay ee i furay, reerkayaga ayaa iga furay bay tiri. Ninkan waxoogaa wuxuu iila dhaqmi jiray bay tiri si aad iyo aad u falxun. Kadibna reerkaygii baa dhex intay u xirteen bay yidhahdeen gabadha iyada noo fur, sidii baana lagaga furay. Xagga gacanta wuxuu ahaa bay tiri nin noo roon oo waxna siiya. Waxay leedahay maadaama ninkii la iga furay, markii aan ku yiri waran waan hijroonayaa, waddankii baan tegayaaye, dee awlaadaadan ayaan la baxsanayaaye, dee may soo masruufaysaa? Shardi wuxuu igaga dhigay bay tiri in aan isku soo noqonno oo aan isguursanno. Kadibna waxay tiri biilka Afrika waan kuugu soo diraya. Tallaabada haddii aan sameeyo reerkaygu way iga caroonayaan bay tiri, aniguna waan u baahanahay bay tiri ninkan biilkiisa inuu ii soo diro. Marka waxay leedahay Abudalxow, taladu adiga xaggaagay taalahay, maxaad igula talinaysaa? Reerka ma ignore gareeyaa oo ninkaa biilkiisa ma qaataa, mise dee reerkii iga furay maadaama reerkayga aan ku kala dhimanayno ayaan maxaan ku yidhahdaayey tiradoodan qaataa? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waali wasalam. Si aan leexleexasho lahayn, si aan mujaamalo lahayn, si aan geed looga soo wareegaynin oo cad sida qorraxda u cad, hadday reerku dhahaan ninkaa kuuma meherinayno oo weligaagii uu ku diido, waa baab gooni ah. Laakiin hadday ku leeyihiin ninkaas annagu kulama rabnee, laakiin haddaad rabtose waan kuu guurinaynaa, maanta fursad baad haysataaye, ninkaa ku jecel ee gacanta weyn ee carruurtaadina kugu soo biilaya, bismillaahi dheh, tawakkal cala Allah. Maanta wax loo dhiga lama helayo. Laba darar mid dooro ayay maanta kuu taagantay: inaad carruurtaadii meelahaas aad ku barbaariso iyo inaad ninkaagii oodan weliba sida muuqata aadan necbayn, asal ahaan aad u necbayne, ficillada qaarkoodun aad ku nacday, laakiin kuu gacan wanaagsan, haddana carruurtaadii iyo adigaba isku kiin raba, doonayana inaad waddan muslim oogu soo barbaariso oo weliba waddankii hooye ah. Arrinkaasi cid iga dambaysaba haba weydiinin. Caawayan kula dhaafin, hadday kula dhaaftana habeen dambe yayn kula dhaafin. Ilaahayna u tala saaro, wixii qorana lama gefayo. Ninkan intaa isqabi doontaanoo dambena Ilaah baa garan, waa geyb. Inuu kuu sii wanaagsanaadaa laga yaabaa, inuu reerkiinu ay jeclaadaan baa laga yaabaa marka dambena. Marka reerkana waxaan leeyahay, hadduu warkaygu gaari karo, war magiciin jiriye hebeloo waxaaday buu yidhi, waxaaday war waxa ka sokeeyaday. Gabadhani ninka ay ilmaha u hayso oo kii horeba yaa dhaamay, muxaadarada waa dhegaysatay sooma? Oo talow kii horeba yaa dhaamay. Waxaad yeelaysaan gabadha ku kaalmeeya wiilka, ceebihii oo aad horey oga furteena uu lahaana kolba hadda weynaayo wax badan garowsaye, kala niqaasho. Waxaad ku dhahdaan, war shalayna gabadha qaabkaasaanu kaaga furnay, haddee haddana waa kanoo ma kala maarantaane, carruurteedii iyo carruurtiinni si aad u barbaarsataan intii nin kale la dhex keeni lahaa, carruurta aabbahood wax u dhaama ma lehee. Waxaad yeelaysaa ceebihii horena gabadha ka daa, haddee gabadha madaxa saaro, reerkaagana dhaqo, waan ku garab taagannahay. War risaalada reerkaa laga gaarsiiyo. Gabadhay adigana ku qanci arrintaas ayada ah, arrintaasi lagaaga horraynin. Bismillaahi dheh, tawakkal cala Allaahi dheh, ku noqo zawjkaaga biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Zawjkana waxaan leeyahay, hadduu hadalka igu gaadho, gabadha kuma necbe eh ka daah, kana ilaali waxa ay ayada iyo reerkeedaba intay dhibsanayaan aan gabadh lagu dhaqi karin ka ilaali, carruurtaadana magacaa jir iyo badbaadso. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik. Ilahi subxana watacaala sheekhuna alfaadil ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Walaalayaal, halkaas waxaan kusoo gabagabaynaa programkii aan kula taliyay talama qaadan, kaasi oo inooga soo kala baxayay Copenhagen.